Midowga Yurub iyo la howlgalayaasheeda ayaa Kenya u soo celiyay in ka badan 70% maaliyadda ciidamada la dagaalamaya Al-Shabaab ee Soomaaliya, kadib markii Qaramada Midoobay ay kordhisay ka bixista muddo 5 bilood ah. Hantidhawrka guud ee Kenya ayaa sheegay in ku dhawaad 1.85 bilyan ay ka heleen howlgalka AMISOM 3 bilood gudahooda ilaa Sebteembar, kaasoo ka dhigan 47% inay heleen miisaaniyad sanadeedka ilaa bisha Juun ee 2022-ka. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay Soomaaliya iyo saaxiibadeeda inay ka shaqeeyaan sidii loo abuuri lahaa jawi siyaasadeed iyo amni wanaagsan oo doorasho loo dhan yahay lagu qaban karo. Kenya ayaa Soomaaliya u dirtay 4660 askari oo ka tirsan AMISOM kadib weeraro aan kala joogsi lahayn iyo afduubyo ay Al-Shabaab u geysteen dad rayid ah oo ku sugan dalkeeda. Wardaadan Bulsho TV.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.